Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Barbaarta oo toddobaadkii mar aad ka daawataan TV-ga CNA. Barnaamijka waxaa u diyaara anigoo Ansal Qoordheere. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa dhalinyarada dhibaatada ay kala kulmaan si xun adeegsiga baraha bulshada ama social mediaha. Barnaamijka waxaa ila falaqeyn doonaa Shacni Shiine oo ka tirsan ururka gruubka Anshax Aandhehe iyo weliba Xasan Cumar Xasan oo ah isna ka tirsan ururka Sama Abuur. Shacni, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaarta.
Waan ku mahadcelinaya, waa dhawahay.
Adna Xasan waan kusoo dhaweynayaa sidoo kale Bandhiga Barbaarta. Qodobka aan falanqeyn doono waa dabcan social mediaha ama baraha bulshada. Aragtidaada, baraha bulshada faa'iido mise khasaare ayay u tahay dhalinyarada mise bulshada dhanba?
Baraha bulshada faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Khasaarihiisana way iska badan tahay, faa'iidadiisana way jiraan. Waxyaabo laga barto, casharo lagala socdo, wax aadan horey u arkin inaad ku aragtida laga yaabaa social media. Dhibaatadiisana waxay tahay mararka qaar waxyaabo aadan ka filinayn inaaba kasoo baxayaanbo oo hadda halkan lagu soo koobi karin.
Maxaa ka mid ah waxyaalahaadan ka filanayno inta badan social media aad ku arkaysid ama baraha bulshada?
Yacni waxaa laga yaabaa qof agtaada joogo ama aad saaxiibo tihiinbo inuu social media kugula dagaalamayo, uu maxaa la dhihi jiray si qaldan u isticmaalayo adiga sawiradaadii, wejigaagii uu isticmaalayo, birina wax walba ay kaaga imaan karaan waxyaabahaas sawirkaaga lagu sameeyey. Marka waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabaha khasaaraha ah. Faa'iidana wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa adigoona wax aqoonin, for example dadka cunto kariska aqoonin oo kaleeto, in YouTube-yada lasoo geliyo sida cuntada loo kariyo. Faa'iidadeedana waa taas ah.
Waa hagaag. Xasan, adiga aragti ahaan faa'iido mise khasaaro uu bulshada u leeyahay baraha bulshada?
Waa mahadsantahay Ansal. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga CNA iyo idaacadda Tusmo. Adigana waan ku mahad celinayaa. Haddaan u guda galo arrin aragtideyda, social media xumaanna way leeyihiin, samaanna way leeyihiin, faa'iido iyo faa'iido darro labada way leeyihiin. Laakiin Soomaalideena inta badan waxaan u adeegsanaa dhinaca xun aan u adeegsanaa. Marka waxaana jirto inta badan haddaan sababeeyo, Soomaaliya waa dal burbur ka soo kabanaya. Ma jirto dowlad dadkii gacanta ku hayda oo bulshadii barbaarinaysa. Qofkii marka wuxuu rabo isaga dhaqmaya. Dagaalada qabiilada meelaha ka socda ayaa looga faa'iideysanaya, labada qof oo dagaalsanada ayaa looga faa'iideysanaya. Marka wacyigelin xumo jirta darteed ayaa waxaan ugu badannahay dhinaca xun.
Marka Xasan, iyadoo ay ogyihiin dadka inay dhinaca xun oo weliba xataa dowladda burburkeeda qayb ka tahay, maxay u adeegsadaan bay kula tahay dadka?
Waa mid aan sheegaya, wacyigelin yari jirta waaye, dadkeena baraarugsanayn iyo annaga oo dhexdeeni cadaawad ay dadkii ka dhaxaydo. Inta badan qabiil qabiil qabaa'ila loo dagaalamaa. Waxaa jirto dhalinteenu ma lahan higsi dheer iyo dad ay ku daydaan iyo midna ma lahan, ayaga hoos isugu soo laabtay. Marka sababtaasay noogu badatay inaan baraha bulshada u isticmaalno dhinaca xun u isticmaalno.
Waxaa jirtay waqtiyadii hore intaan social mediahan uun adduunka yacni soo gaarin iyo weliba dee dalka Soomaaliya oo aad hadda inta ugu badan ay isticmaalaan dhalinyarada iyo dadka dhanba. Ma isdhihi kartaabo faa'iido mise khasaare muxuu u keenay, maadaama waqtiga horena aan social media la haysan, hadda laga yaabay maanta meeshaad ku sugan tahay magaalo kale oo kasii fog aad laga yaabayba caawa waxay ku baryeen dadkaasi aad ka warheli kartidbo?
Way jirtaa. Waa mid aan leenahay dhinaca wanaagsan weli, dhinac xunna wuu leeyahay. Dhinaca wanaagsan way badan yihiin waxyaabaha loo adeegsan karaa. Waxaad ku baran kartaa caawa, waxaad ogaa kartaa adoo ka maqan qoyskaaga waxyaaba ay ku baryeen aad ogaa kartaa, waxyaaba baanaad kala socon kartaa. Faa'iidadiisu way badan tahay, maahan midda aad sheegtay oo keliya. Laakiin haddana waxaa ka badan dhinaca xun bulshada u adeegsanaysa. Bulshadeena bulshada u adeegsanaysay ku xiran tahay dhinaca rabta adigu adeegsan kartaa. Waa hadalkan la dhahayo oo dhinaca xunna loo adeegsan karo, dhinaca sanna loo adeegsan karo. Marka waxay ku xiran tahay bulshadu siday u baraarugsan yihiin.
Aad baad umahadsantahay Shacni. Adaa mar kale kuusoo laabanaya. Dabcan waxaad ka tirsan tahay gruubka Anshax. Gruubka Anshax muxuu qabtaa?
Gruubka Anshax waxaa soo dhignaa filimaanta, yacni qisooyin dhacdo kaleeto aa filimaan ka sameynaa iyo waxyaabo kaloo funny funny ah.
Aan soo dhignaa jirto.
Dabcan adiga laftigaagii maadaama aad ka mid tahay ururka gruupkaas, dabcan social media aad ku dhex jirtaan, because wixii aad soo samaysaan ama wixii kale aad maanta aad bulshada aad usoo gudbinaysaan social media baad soo dhigtaan. Maxaad kala kulantiin?
Wallaahi ammaanna waa kala kulmaysaa, aflagaadana waa kala kulmaysaa. Mar haddaa social media soo geshid, waxaa waaye wax walba diyaar u noqo, dhexda u xiro waaye. Way jiraan dad kugu taageersan waxyaabaha aad sameynaysid, way jiraan dad aan kugu taageersaneen oo maxaa la dhihi jiray ku liidayaan markaa is dhahdid wax fahansii. Marka aniga macnaha filimaanteena aan soo gelino, way jiraan filimaan qisooyin ka hadlayaan. Filin oo waxaa jiro Jaceylkii Shiidka la dhahayo, Anshax Channel aan soo gelinay oo taxane ah, ilaa adiga qaybtii shanaad aan soo gelinay. Wixii kasii dambeyso waa sii wadi weynay, laakiin waa jecelnahay inaan soo celino. Filmaano kale oo funny ah way jiraan, ayagana aan soo gelino. Way jiraan dad yaabo niyadda kaa jibinayo, ku dhahay: "Waxaan maxaa waaye ku dhaqaaqday, social media ma maanta soo gashay, war waa halaawday, tii waxay noqotay saas." Way jiraan dad ku dhahayo, laakiinse aniga waxaa aaminsanahay mar walbaba samaanta haddaa adiga ku dhaqantid inay wixii ay samaanayaan.
Aad baad mahadsantahay. Xasan, adaa mar kale kuu soo laabtay. Dabcan adi laftigaaga urur baad ka tirsan tahay. Ururka waxaad igu tiri guddoomiyaha ururkan baan ahay. Ururkaas muxuu qabtaa isaga laftigiisa?
Ururkan waxaa la yidhahdaa Sama Abuur. Wuxuu ka shaqeeyaa wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, wacyigelinaa. Waxaan aasaasnay ururkan 2 sano 2 bilood ka hor. Waxyaabo badanna noo qabsoomay, wax badanna way noo dhiman yihiin. Waxyaaba aan rabno dadkana ka wacyigelino waxaa ka mid ah qabyaaladda, tahriibka iyo waxyaaba la mid ah dhaqanka iyo aad arkayso in laga sii siibtay. Marka wacyigelintaasaan sameynaa, wax badan waa sameynaa, wax badanna waa noo qabsoomay insha Allah.
Markaan social media kala qaadno, social media aad buu fara badan yahay. Qofba qayb ka isticmaalaa. Sidoo kale Facebooka dabcan waad isticmaashaa waan filayaa. Facebooka aad dhalinyaro xun oo isticmaalaan, dhanka xun oo isticmaalaan way jiraan. Kuwa dhan adigu noocee aad u isticmaashaa Facebooka?
Anigu waxaan u isticmaalaa wacyigelinta bulshada. Hawshaas aan hadda hayno ururkaas oo qabto oo kale ayaan uga faa'iidaystaa. Shaqadaas oo wixii aan maanta u sheegi karo bulshada Soomaaliyeed halkaasaan u mariyaa.
Maxaad ka wacyigelisaa dadka?
Waxaan ka wacyigeliyaa wixii markaas aan u arko inay taagan yihiin, dhaqan xumo hadday tahay, qabyaalad hadday tahay, fikirro qaldan hadday tahay, wixii markaas aan u arko anigu inay tahay in laga hadlo ayaan ka hadla.
Sidoo kale waxaa jiraan YouTube oo kale dadka waxay soo geliyaan dad qaawan ay soo gelinayaan, filimaan xun bay soo gelinayaan, waxyaalo aada u xunxun bay soo geliyaan. Dhalinyartaas oo kale may awoodi waaye inay qaabka wanaagsan u adeegsadaan oo kale?
Waxay ku xiran tahay bulshadaas qaabkay u fekerayso ay ku xiran tahay. Dadku hadday yihiin dad wanaagga jecel oo horumar higsanaya, dhinaca wanaagsan ay u adeegsanayaan. Laakiin qofku hadduu xumaan ku dhex barbaaray, xumaanna asaga ay ku jirto, dhinac xun buu adeegsanaya.
Dabcan adi intaad Facebook mise aad isticmaalaysa social media, maxaad ku aragtay oo aad la yaabtay mise wax xun aad ku aragtay ama wax adiga laftigaaga saameyn kugu yeeshaba?
Way badan yihiin waxyaabaha aan saameynta igu yeeshay. Waxaa ka mid ah waxaan arkay adigu sanadkii hadda la soo dhaafay ay aada u badnaayeen waxyaabo aad arkayso ilmo musqulo dhex yaalla oo kuwa banaanka lagu tuuray iyo oo la soo dhigayo Facebook. Runtii wax aada looga calool xumaado, iyadoo haddana ay dhaqan xumo tahay in lagu kaco falkaas, haddana in barihii bulshada la soo geliyo la tusayo dadka wax caadiga looga dhigayo. Waxyaabahaas waxyaabihii iigu daray oo saameynta igu yeeshay ka mid noqday. Hal maalina waxaan arkay tusaale ahaan shan canug oo midba midka kale ka xanuun badan yahay oo Facebook la soo dhigay, kuwa musqulo ku dhex jiro sidii saxaradii lagu falaashayo musqulaha aad arkayso, kuwa oo ceel lagu riday laga soo bixinayo iyagoo la leeyahay weli way nool yihiin. Waxyaaba aad u argagax badan aan ku arkay.
Markaad waxyaalahaas oo kale aad aragtid, ururna guddoomiye aad ka tahay, ururka dabcan uu laftigiisana wacyigelin yahay, marmarka qaar miyaanu fikrada kugu soo dhicin inaad dadka waxyaalahan oo dhan aad ka wacyigelisid?
Waxyaabaha keenayba waa inaan ururka asaasno. Sababtii ururkan inaan asaasno dhalisay, waxaan aragnay in loo baahan yahay dadka in la wacyigeliyo, bulshada in la wacyigeliyo. Markaasaan asaasnay ururkan.
Maxaad markaa ka qabateen intaad
Wax badan ayaan qabanay, kulamo badan ayaan qabanay, dadka aan wacyigelinayno. Waxyaaba badanna way noo dhiman yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hadduu Alla yiraahdo Soomaaliya tagno oon ka wacyigelino, halkaas ka bilowno. Laakiin annagu hadda waxaan u aragnaaba qabyaaladii laftirkeeda. Hadda qabyaaladan waxyaaba aan la dagaalayno ugu horeyso Islii ee dhex taalla. Wixii ka dhaca galbeedka Soomaaliya ka dhaca Intaysan gaarin Muqdisho, intaysan gaarin waxay soo gaaraan Nairobi. Waana sababta ay ugu horeyso dhinaca oo ayagoo ay tahay in la wacyigeliyo marka hore.
Aad baad mahadsantahay, Shacni. Hadda markaa adiga kuusoo laabto Facebook iyo kale ama social media, inta dadka ay ka wada hadlaan, waxaabad arkay marmarka qaar waxaaba jirtaba dhalinyaro iyagoo meelo aada u kala fogfog jira intay iska bartaan inayba iska guursadaan, hadhowna ay dhacdaba inay bartii iska furaan. Maxaa keeni kara kula tahay?
Wallaahi horta Facebook way jiraan dad intay iska heleen iska guursaday ilaa iyo haddana dhisan. Dad way jiraan oo waa ku arko waa ku canshaqa ah ayagana. Ileen horaa loo dhahay geedkii orod lagu fuulo waxaa la roor loogu soo degaa. Sidii orodka ugu soo degayo oo furin meesha uu imaanayo, waxaa la isku ileen wixii la isku bartay shalay Facebook bay ahayd, maantana waxaa la isku dagaalayaa maxaa Facebook ugu jirtaa naya iyo waree maxaa Facebook ka dhex sameynaysaa. Marka waxyaabahaas yaa keenayo khilaafka Facebook. Way jiraan dad isku furay, dad maxaa la dhihi jiray iska helo, iska calmado, iska aroosana way jiraan ayagana.
Laakiin marka hore oo kale waxaa jirtayba dadka waqtiga horeba lama isticmaali jirin Facebook, layskamana baran jirin. Gabadhii mise wiilkii dhalinyaradii barbaartiiba inay iska baranin oo sidoodii hore ayba ku dhaqmaan. Maxaa diiday weliba Facebook iyagoo ogi inay dhibaatooyin ka soo gaarayaan inay ku kulmaan oo weliba guur uu ku imaado?
Horta wax walba calaf calaf waaye. Teeda kale adduunkaneetina casriga la isku dhaafay. Wixii hore mise hadda, wixii hore waxay ahaan jirtay yacni derbiga kuusoo istaaga iisoo baxa. Laakiinse hadda waxaa waaye telefoonka hooyadaada oo inta fadhisa ama aabahaaga oo inta fadhiya chatting garaynaysaa. Waxaa leedahay, "Baby, intee joogtaa?" "Meeshaasaa jooga." "Igu imo, kafeeya isla soo cabeynaa." Kulankii saas uu ku dhacbo. Marka social media waxaa dadka wuuna isku soo dhaweeyaa, marna wuu kala fogeeyaa.
Oo waxaaba dhacdaba dee waqtigii horeba inay dadkii dhalinyarta ay habada ka jecel yihiin. Adiga intaad Facebook mise social media aad isticmaalaysa, maxaad kala kulantay adigu shaqsi ahaantaada?
Ani ahaanteyda waxaa kala kulmay, way jiraan dad sawiradeeda si khaldan u isticmaalay ama dhalinyaro kale ku dhibeen. Way jiraan weliba gabdho aniga aqaano oo friends ahayn aa jiraan sawiradeedii intay qaadaan, markii aan soo saarta meel in la qaado, qofkii ay shukaansanaysay yacni loo sii diro, lagu shukaansado wejigeyga, la dhaho saan waaye, intaa ka dhacay, kan waaye. Markii aan riwaayadaha ama filmaantan soo saaristeeda aan ku biiray, Ilaahay amarkiis waxay dhacday wiil wuxuu dhahay qoftan riwaayadda dhibtay waaba i dhibtay, habeen walbo meeshaan waxay iisoo dirtaa sawirba sawirka ka sii darane, qofay makasee camal gabar kaluu soo weydiiyey. Gabadhi kale waxuu dhahaa wiilkan maxaa u dhibtay? Naa waxaa dhahay wiilka maba gaaro sheekadiise. Markaas waxay dhahday wiilkaana dhibto, habeen walba sawiradaada u dirtaa iyo kuwo kaloo dheeri ahooba la fiirin karinbo oo iskaabulada u daran camal. Markaas waxaa ku dhahay saas miyaa sheekada? Haa, war ma aqaanaa dhahay. Haddii dabagal la sii sameeyo aqar waxay noqotay qof la yaqaanabo qoftii isticmaalaysay.
Maxaa ku kalifa la dhihi karaa qofkaas oo kale inuu sawiradaada intuu qaato uu qof kale u diro?
Macquul way noqon kartaa qofkan inuu qofkan mustaqbal ka leeyahay, uu isdhahayo inuu shabeelnaagood yahay in kaleeta fiiri, ay ku fiirinaysa isdhahaysa inuu shukaansanayo in kale qoftan iska fiiri camal. Taas waa ku tiriyey. Marna waxaa isdhahay ameeba adiga maxaa la dhihi jiray ku quuri laadahay xoogoo nuurkan.
Aad weyn, aad baad mahadsan tahay. Xasan, adaan mar kale kuusoo laabtay. Dabcan waxaad ugu tiri urur baan ka shaqeeyaa. Ururka xagga social media weli ma wuu isticmaashay inaad dadka wacyigelisaan?
Ha, waanu isticmaalna, waana ka wacyigelinaa.
Maxaad ka wacyigelisaa?
Waxaan ka wacyigelinaa wixii markaas aanu aragnay inay taagan yihiin. Tusaale ahaan qabyaaladda aan hadda aad diiradda u saarno, aan aragnay inay meel kasta oo gobollada Soomaaliya ka mid ah ay qabiilo isku dagaalayaan. Soomaaliya waxaa la yidhahday waa 4.5, ayadoo ayadii la diidan yahay xun tahay ayaa haddana waxay marayaan reer wada dhashayoo shan oday haddii la kala tirsado aan laisu fiyoobin. Marka barnaamijkaas aan aad uga wacyigelinaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan Soomaaliya qabyaaladda ka tiri doono insha Allah.
Tan qabyaaladda marka laga yimaado, waxaa jirto social mediaha dhexdiisii in reer dhisanba lagu dumiyo. Maxaa ku kalifi kara qof inuu reer dhisanba ku dumiyoba social media uu isticmaalo?
Waxaa keeni karta xumaanta loo isticmaalo. Dhinaca xun markii loo isticmaalo ay imaan kartaa reerka inuu burburo, laakiin wanaag haddii loo isticmaalo ma burburayo. Social media wuxuu la mid yahay hadalkan caadiga, meel wax lagu gudbiyo waa meeshii wixii aad ku gudbiday ayaa waxay noqon karaan wax xun.
Taas ayaa keeni karta dhibaatada. Marka tusaale ahaan gabadhii oo kale ama wiilkii oo kale, qofkii wuxuu baarayaa qofka kale isagoo tijaabinaya. Hadda Shacni ay ka dhawaajiday ayuu sawirro islaameed u diraya qofkii. Tusaale ahaan waa labada dil isla jooga, waxa isla sheekaysanaya, qof kalena la isaga dhigaya. Hadhow arrinta markay meel xun isla gaarto, runtaa loo sheegaya. Taasaa keenaysa reerka inuu burburo marka.
Isagooba heli karo qofka inuu siyaabo kala duwan qofkii wax ugu sheego, waxaa khaldan inuu u isticmaalo, maxaa ku sababi karaad ku isleedahay? Wuxuuba heli karaaba si wanaagsan qofkii inuu wax ugu sheegi karo, si wanaagsan inuu wax u gudbin karo.
Waa dabeecadda qofkay ku xiran tahay taas. Qofku hadduu yahay qof dabeecad xun ama labada qof ay ka dhexeeyaan waxyaa waxaa jira masayr la yiraaho dadka bini'aadanka dabci oo ah. Marka qofku tusaale ahaan qofkan hadduu ka shakiyo kale, way ku keeni kartaa inuu baaro qofkan, is yiraahdo baar, iyadoo iska caadiga leeyahay ayuu qofka baari karaa. Qofka dabeecaddiisa ku xiran tahay labada qof sida isugu kalsoon yihiin.
Aad baa mahadsantahay Shacniga. Sidoo kale waxaa jirto social mediaha dhibaatooyin badan baad kala kulantay ama aad ku aragtay, groupna waad ka tirsan tahay. Ma jiraan groupka laftigiisa riwaayadaad ka dhigteen social media?
Ah, way jiraan riwaayado badanaa dhignaa. Riwaayado way jiraan jeceel leh oo taxane.
Maya, yani waxaan ka wadaa social media laftigiisiba aad ka dhigteenba dadkii inaad ugu wacyigelisaan iyo in dhibaatooyinkii aad soo bandhigtaan.
Haa, waan wacyigelinaa dadka dhibaatooyinka markaas xaaladda waxa jirana waa soo bandhignaa. Inta badan waxaa jilnana wax adiga qoran oo qiso dhacday camal aan soo qaadanaa. Marka way jiraan dad been abuur social media u isticmaalaan. For example, waxaa gelaysaa YouTube-ka, waxaa ku arkaysaa Xasan Aadan Samatara dhintay, fanaankeena weyn ee geeriyooday maanta. Markaasaa waxaa arkaysaa haddaa sii raacdid bu wixii waaba beenbo, ilaan qofkii views uu ku raadsanaya. Marka way jiraan dad siyaabo been abuur ah u isticmaalaan YouTube-ka, inay iska dhaafana rajeyna.
Laakiin qofkaas intuu qof soo qaatay oo dhahayo qofkaas wuu dhintay, maxaa ku kalifaad isleedahay qofkaas?
Dee waxaa ku kalifa waaba loo jeedaa soomaa, ilaan qofkii views uu raadinaya. Qof walba wuxuu dhahay YouTube waa lacag ka sameynaya. Qof waxaa jira, dadka qaar waxay sameeyaan YouTube uma galaan dadkan u faa'iideey ama maxaa la dhihi jiray wacyigeli dadkan dhalinyarada walaalahaaga, ee waxay u galaanbo views raadis, qarashaad ama meeshaas ka heshaa camal. Laga yaabaa qof nool dhan in kow loo siiyabo.
Oo qofkiiba lagu dilo meeshaas. Cumar, adiga waan ku salaabtay mar kale. Sidoo kale waxa dhacdo marka la dhaho wiilasha iyo gabdhaha, waxaa jira Facebook iyo kale. Sidoo kale hadda waxaa ugu daranba inta badan dadka aad u isticmaalaan Instagram. Maxaad adigu markaad isticmaalaysa Instagram maxaa kugu la yaab badnaa dabcan aad ku aragta marmarka qaar?
Dumar qaaqaawan iyo aa lasoo dhigdhigaa. Waa meesha haddaad aragto waxaad moodaa xaafad caadi ah. Qof walba wuxuu soo dhigaa sawirkiisa iyo gabadha waxaad moodaa markay Instagram joogtay, markay Facebook joogtay inaysan isku mid ahayn. Qofka iyagoon asturayn soo dhigaysa. Waxaan u arkaa meel ceebta bis lasoo dhigaan u arkay. Wax faa'iida inuusan lahaynna waa u arkayo, faa'iida Facebook oo kale uu leeyahay oo kale uusan lahayn. Sababtaasaan isaga dhaafay marka.
Laakiin qofkii Facebook buu isticmaalayo dabcan siduu Facebook sawiradiisa usoo gelin jiray maba usoo geliyo. Saad ka dhawaajisay, wuxuu usoo geliyaaba si uu xaafadiisa joogo. Maxaa gabadhii ku kalifi karaba inay u aragtaba iyadoo og inuu social media ka mid yahay?
Waxaan u arkay anigu markii hore lagu bilaabay qaabkan, qof kastaana sawiradan markuu ku arkay wuu ku dayday. Sababta sidaasaan u arkay anigu.
Aad baa mahadsan tahay Shacni. Adigana sidoo kale su-aasha sugan mid lamid aan ku weydiinayaa. Wiilku wuxuu ka dhawaajiyey dabcanba gabdhihii Instagramka. Adiga laftigaaga inaad la socotid baa dhici karto. Hadda waxa ugu isticmaalka badan Facebook iyo Snapchatka in laga yimaadoba.
Instagram korta waa isticmaalaa sida Facebook oo kale, waa isagana dad xun wuu leeyahay, dad fiicanna wuu leeyahay. Anigaba waa isticmaalaa, anoo qaabanna isma dhigo. Marka way jiraan dad ayagoo qaaban isa soo dhigaan. Iska daa Instagram iyo social media, hadda Instagram xarunayba u noqotaba, waxay u maleeyaanba in laga baxsan karin wixii Instagram ku jira. Way jiraan, xataa waxaa jiraan ragga yaa dhaha cawro ma laha. Ragga laftirkooda qaar waxaa jiraan ayagoo garamo iska wato, iska alaabo yaryar wataan, iska soo gelinayaan sawiradooda ayagoo swimming ku jiraan, in la dhaha cawro ma lihidiin camal, iska soo geliya sawiradiina. Yacni gabadhana sideeda banaanba horta ninna maxaa la dhahay, naagna waxaa la dhahay nin unbaa maxaa la dhihi jiray hogaamiyo. Haddii raggeena si fiican ay u dhaqmi lahaayeen, dumarkana si wanaagsan ay u dhaqmayaan.
Waa tahay Xasan. Dabcan Shacni waxay ka dhawaajisay ragga hadday si wanaagsan ay u dhaqmi lahaayeen inay Gabdhihiina ay ku dayan lahaayeen. Horta dadka qof xun ugu jira, qof wanaagsan ugu jira. Dabcan adiga laftiga wiilashii baad ka mid tahay, oo raggii gabdhaha hadday u hogaamiyaan meel wanaagsan oo hogaamsamaya, maxay ku dhici weyday inaad gabdhihii wax wanaagsan aad u hogaamisaan?
Horta fikirkaas anigoo kasoo horjeeda, waxaan uga soo horjeedaa gabadhu ma ahan xoolo camal, ma ahan, waa qof bini aadan ahoo inta ninkan raggaa uu leeyahay oo kale leedahay. Aqli hadduu leeyahay way leedahay, maskax hadduu leeyahay way leedahay. Marka ayada ruuxda inay fikirtaa la rabaa. Ragga rag xun way jiraan, kuwo fiicanna way jiraan. Marka ayagu inta xun yay raaceen, inta fiicanna raaceen.
Laakiin inta badan waxaa la dhahaa gabadh kasta si ay u dhowrsan tahay oo yacni gurigooda u joogto u wanaagsan tahay, nin uun baa haleeya. Maxaad ka qabtaa adiga fikirkaas?
Fikirkaas waa kasoo horjeeda. Waxaan uga soo horjeedaa, anigu weligay gabar ma hadlayn, ninna waa ahay wiil dhalinyara, saasaan uga soo horjeedaa fikirkaas. Ma wada xuma raggu. Sidoo kale dumarkan ma wada wanaagsan. Xumaanta iyo samaanta waa la isla wada wataa. Marka waxaan anigu qabaa raggu way jiraan, rag runtii waxyaabo badan oo qalad badan iyo dumar ku sameeya way jiraan, laakiin anigu malihi gabar halowdayba ninaan haleeyay malihi, anigu ma dhahayo taas.
Waa tahay, laakiin waxaa jirtoo kale hadda marka la fiiriyo social media, waxaa inta ugu badan xumaanta soo geliyaan waa ragga. Maxaa oo inta badan haddana gabdhihii ceebahoodiis maxaa ku kalifay inuu gabadh ceebteeda ugu soo gelinayaan oo ugu badan yihiin wiilasha haddana?
Taas waxaan isleeyahay waxaa ugu badan gabdhuhu ragga way ka xishood badan yihiin. Haddaan marka wax la xeerina aysan jirin, xumaanta ragga u badanaya. Sababtu tahay qofkan waa midda hadda aan kasoo hadlayoon lahaa bulshadeenu ma baraarugsana. Qofka hadduu hami sare leeyahay, asagaan ku mashquulaynba waxyaabahan xunka ahoo diinta iyo anshaxii iyo aysan u ogoleyn, dhaqankiiba aysan u ogoleyn, asagaan ku mashquulayn. Marka taas waxaan isleeyahay waxaa sabab u ah inta ay dumarku waxyaabaha qaar way ka dhowrsanayaan, way ka xishood badan yihiin ragga. Qofkii marka wax laga cabsanaya haddaysan jirin, aan alle laga cabsanayn ama aan dhaqankii la xeerinayn, wixii la rabaa la sameyna. Sida loo kala cabsi badan yahan iyo sida loo kala xishood badan yahan meesha kama maraanayso.
Markaad fiirisid inta badan nimanka wax soo gelinayaan ama wiilasha aan dhahnay, marmarka qaar dadka social media waxa xun soo gelinaya, marka diin aqoon ahaan markaad u fiirisid, waxaa laga yaabaa in adiga kaa diin badan yihiin oo kaa aqoon badan yihiin. Qofkaas u aragti inuu kaa diin, marka marmarka qaar ayagoo marka diinta ka hadlayaan waad la yaabaysaa. Maxaa ku kalifi kara isagoo aqoontii diinta weliba saas u yaqaana?
Waxaa ku kalifi kara, waxaa jirto hamigaabnida aan sheegayo. Waxaan jirin qof dhalinyarada Soomaaliyeed hadda haddaan fiirino, qof ay ku daydaan ma jiro. Qofka ay ku daydaan, xumaantu hadday badato xumaanta unbaa lagu dayanaya, samaanta iyo wanaaggu hadday bataana ayaga unbaa lagu dayanaya. Marka waa looga horreeyaan qabaa. Xumaanta dad ay ka arkeen way sameeyeen. Marka dad waaweyn oo caan ah waxaan naqaanaa culummo sheeganaya oo xumaanta ayagu kow ka ah ayaan naqaanaa. Marka qofkii yaroo arkaa waxaan dhalinyaro ah qofkaas ku dayanaya. Qof maanta la yidhaahdo Soomaaliya qof hebel ha lagu daydo, dhalinyarada ku dayteen ma jiro. Waana sababta meesha dhigtay Soomaaliya saan aaminsanahay.
Waa tahay Shacni, sidaan ka dhawaajinay waxaan wiilasha ayaa waxa ugu badan inta badan Facebook ama social media dhama u isticmaala xumaanta ay wiilasha u badan yihiin. Haddii gabadh qaawan lasoo dhigay iyo haddii wax xun lasoo gelinayo, maxaa kalifaad is leedahay inay wiilasha u bataan?
Wallaahi horto markii la dhahayo gabar, maxaa la dhihi jiray, wiilka hogaamiye markii la dhahayo kaleeto, yacni hadda wiilkoo kale gabadhan iyo wiilkan way sheekeysanayaan. Gabadha sideeda banaan waa iska qalbi jilcan tahay, way jeclaanaysaa si fudud inuu jecel ku gala laga yaabo. Asagana uu iska yahay qoftan waa shidantaha, markii la laabo inay hore iskaga yaacdo ee dhahdo alele ninkan waaba kii camal ku duugi lahaa, ee iska raacdo, ma fahante? Marka ninkii asaga ahaa qoftan iska dheh unbuu ariga uu dhahay, laga yaaba beri ka maalinna iska dheh inuu u dhaho adigoo qaadan sawirkaaga iisoo dir, ay sidii ugu soo dirto. Markaas asaga qofkaas markuu arko wuxu uu yahay inuu ceebtiisa asturo asagaa loo baahan yahay, uu wixii iska tuuro, uu subxaan Allah dhaho ama qofkaas ammaanka siiyo ama wacyigeliyo. Marka wixii ayada haddii intaa soo qaadno Facebook soo gelino ama aan ku fadeexeyno gabdhaheena Soomaaliyeed, maanta adduunka inta ugu sharafta badan gabdhaha Soomaaliyeed waaye. Marka waxaa la rabaa gabdhaha walaalahood inay ilaalsadaan sida ukuntii oo kale u dhowraan, ma ogi maaha inay social media ayagoo qaaban mise ayagoo waxyaabo qaldan sheegaya inay sii faafiyaan. Inaa waxa meesha ugu tagtida habboon wax xun haddaaba aragtaba.
Waxaa jirtoo kale, waxaa jirta gabdhaha ayaga laftigooda Qof waxaa laga yaabaa meel ka fog inay bartaanba oo social media ka martaan, iyadoo say nafteeda ugu aaminaysaa qofkaas oo weliba iyadoo qaawan ay ugu diraysaa?
Wallahi ilaa hadda su'aalaha la isweydiinaya waxay tahay, ninkan iyo naagtan iskuma dhawee, sidee isku aamineen? Misane meeshaas fog uu ka jiraayo videogeeda ugu dirtay iyadoo qaawan ama sawirkeeda ugu dirtay. Su'aasha la isweydiinaya taas eh. Markaa gabdhaha qaar la wareysatidna, inta kale maxaa la dhihi jiray, iPhone aa lagu bedeshtaa ha maqle, mobile iPhone la dhahayo soo baxay.
Waagag, laakiin nafteedii gabadhan dabcan iPhone waxa qiimo uu leeyahay ma lahan, say ugu bedelan kartaa nafteeda iPhone?
Wallaahi ilaa hadda waxaa la yaabanaa waa taa iPhone iska daaya, haddaa la dhaho intaasoo diamond hortaada yaa la qaado, never. Hadaa dhimanaya xataa waa dhiman karaa, laakiin waxyaabahaas inaa sameeyo lagama yaabo. Way jiraan dad ila mid ah oo fikirkeyga aaminsan, dad kale iska qalbi jilcanna way jiraan, iPhone X markii loo soo dhiibo iska yaac.
Xasan, gabdhihii markay aad social media ka barataan, gabdhihiina iska qalbi jilicsan yihiin, siday ka dhawaajisana dee xaaladii bay tahay iPhone-kaas lagu kala bedelanayo. Sidaad u aragtaa adigu?
Horta waxaan walaasha waxay tiri, Shacni waxay tiri, waxaa jiray tiri gabdhaha Soomaaliyeed way sharaf badan yihiin, yaan sawirro qaawan soo dira la dhihin. Gabar sawir qaawan soo diro sharaf ma laha, taasaan aaminsanahay. Maxaa keenay? Qof gabdhaheenu sharaf way lahaa jireen sax, laakiin waa markii ay geedka shadiisa ragga kala hadli jireen, waa marka ay afka qarsan jireen iyo wejiga, ma ahan markay sawir qaawan dirayaan. Marka taas intaas waan gudbaa. Haddaan su'aashaad u soo laabto, maxaa keenay? Iga celi su'aashii.
Inay gabdhihii ay markay sawiro idiin soo diraan ay leeyihiin hadda iPhone ku kala bedelanayaan, maxaa gabadhi ku kalifaya inay iPhone ay ku bedelatoba nafteedii dhamay?
Waxaa ku kalifaya wixii awal ku kalifay inay sawir qaawan qofka u dirto. Waxaa jirta aragti gaabni. Qof waxaa la rabaa waxyaabihii u qalmaya iyo waxba aan u qalmayn inuu kala fahmi karo, kala ogaa karo. Marka markii horeba haddii sawir qaawan qofka u dirtay, naftaada taleefon ku bedelo haddii la yidhaahdo, qoslaayo ku bedelo, wuu weyn yahay, iPhone waa weyn yahay, qoslaayo ku bedelo haddii la yidhahdo, ku bedelan. Saasaan qabaano.
Waqtigii hore gabdhaha waxaa la dhihi jiray way xishood badnaayeen, sida adigu sheegtay hadda geed. Dabcan dee waqtigaa social media ma jirin. Waqtiga hadduu social media jiri lahaa, dabcan gabdhahaas oo kale in la arki lahaa, soo may dhacdeen?
Ha, hadday weli jiraan saan qabo. Baadiyaha inkastoo baadiyaha ruuxiisa la geeyey taleefon weyn oo kanoo kale aad arkay gabar arig ku jirta, wuu jiraa, weli way jiraan gabdho mar xishoonaya, kuwa dhowrsan magaalooyinkay joogaan, miyiga keliya maaha. Marka social mediahu waa xumaantayaa badatay, qaabkii xumaanta loo isticmaalayay markaasay bateen dadka xumaanta u isticmaalay.
Waa tahay. Shacni, dabcan marka la dhaho social media dhibaatadiisa aad way fara badan tahay. Adiga intaa social media isticmaalaysay, wax qiso kuula la yaab badnaa qofay ku dhacday mise waxaad ku aragtay ma jireen?
Haa, way jiraan. Yacni ani maahan, gabdho asxaabteyda oo isticmaalaya camal qiso ku dhacday way jirtaa. Like gabar ay isla nooleen oo kale, inay isbarteen Sweden joogo. Hadday isbarteen, adiga wuxuu waa la isbartay, waa la sheekeystay, qafee inaa ku guursadaa rabaa, mustaqbal doona ahay camal. Markii meesha la sheekeystay, hadhow dambe waxaa imaaday bisha markii ayna waxay ku tiri, "Abow, kirada jeer iga gashay camal, kira u baahan inaa iisoo dirtid." Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Kira wahay waan kuusoo diraya." Bishii markay dhamaatay wuxuu dhahay, "Intaasoo lacag ahaya," video call la iska soo wacaya, "intaasoo lacag ahaya waa kuusoo dirayaaye, waxaa rabaa inaad dharka dhigtay camal." Marka markii sheekadaas ay imaaday, maasha Allah, gabar fiican ayayd ayadana way ii imaaday, way ila tashatay, "Saaxiibey, meeshaan hooyo manoo joogtay camal, qofkan saan uu idhawayaa, maxaa jirto?" Markaasaa ku dhahay, "War saan ku leeyahay, haa naa orasi harantii," ku dhahay, "mid Islii joogo xamaalinaya waa ka fiicane." Markaas waxay dhahday, "Wallaahi waa run, block iska saara, iska block garay." Dhaa nin ku dhahay dharka dhigo dollar ku bedelo, nin wanaagsan maaha, iska dhaafaa ku dhaha. Marka way fiican tahay in la isla tashto mar walbo, haddii meesha xataa hooyada ay joogin, in qof kaleeto xoogo is dhihi kartid waayo arag waaye ama waxbuu ku dhaamaa inaad la tashatid.
Aad baad mahadsan tahay. Xasanow, sida ka dhawaajisay gabdhaha, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed inta badan halkan aan ku suganahayna ay yihiinba dee inta badan gabdhaha familigooda la nooleen, social mediahana la iska baranayo. Sidoo kale hadda gabadhaas oo kale dabcan kiradoo kale ku go'day, adoo si wanaagsan u siin kara Wiilasha ay u siin karaan, maxaa ku kalifaya inuu dhaho dharkii dhig oo maxay ahayto adoo qaawan markaasaan ku siinaya lacagtii?
Waxaa ku kalifaya qofkoo jahliya kow, oon aan lahayn horta damiir ka celiyo, yirahdo qofkan waa qof walaasha oo kale ah, qofkaas oo damiir aan lahayn kow, iyo labo inuu og yahay inay ka yeelayso ay usoo dirayso sawirka uu ka codsanayo. Labadaasaa kalifaysa.
Laakiin dadka jaahilka laftigooda maaragtay marmarka qaar waxa ay ka xishoodaan mise waxa ayna ku dhici karin baa jirta, because qofka jaahilka waxyaalo badan markuu arko waxay la noqonaysaa wax aad u xun. Waxaa laga yaabaa qofkani aqoon buu leeyahay, jaahil maahan, diin hadday tahay wuu ka dhisan yahay. Maxaa ku kalifaya marka qofkaas isagoo intiiba ka dhisan?
Waxaa ku kalifaya qof dhahaya iisoo tuur sawirkaaga oo qaawan ma lahan diin, diin kama dhisna xaggeed. Marka diintii iyo dhaqankii labadii waa laga tegey. Marka qurbaha markii la yimidna waa loo nugul yahay taas, oo qofkii wuxuu arkayaa waxyaaba, wuxuu arkayaa dadkan naga dhaqamada duwan iyo arkaya dhaqamadooda, wixii ay ku kacayaan ku kacayaan marka.
Oo dadkii waxay qaad inta ugu badan dabcan dhibaatada waxay soo gaartaa xagga social media dadka qurbaha ku sugan. Maxaa ku kalifay dadkaas qurbaha ku sugan in dhibaatada ugu badan ay social mediaha ay soo geliyaan ayaga?
Waa run, dadka qurbaha ku nool ay u badan tahay dhibaatadu. Sababtuna waxay tahay way u nugul yihiin. Waxay uga nugul yihiin, hadda gabadhaan tusaale ahaan hooyadeed lama joogto. Waxaan arkay gabar keligeed qol ku nool, hooyadeed lama joogto, hooyadeed iyo qaraabadeedi waxay jiraan Soomaaliya. Soomaaliya ka timid, tahriibay kusoo gashay inta. Guri kiraa ay ku jirtaa, guri kiradiisana waan ognahay meeshan $200 aa lagu kireeyaa guryaha, lacag badan aa lagu kireeyaa. Wax kastoo la yiraaha u fudud marka inay samayso. Waxaan aragnay gabdho dhalinyaro ahoo sidii naanoo kale u qurux badanoo masaajidda taagan oo tuugsanaya, waddooyinka dadkaaga hor yimaad dhahaya kiradii ugu go'day bal waxise. Marka way u nugul yihiin, wax kastoo la yiraha way u nugul yihiin. Taasaa sababtay marka inay ugu bataan.
Waa tahay, iyadoo ay saasi jirto oo dhibaatadaas badan ay la kulmayaan gabdhihii, adiguna waxaad dabcan waxaad ka tirsan tahay urur, ururka wacyigelintu ku saabsan yahay inaad dadka wax ka wacyigelisaan. Ma jiraan ururka inuu caawimaad sameeyo marmarka qaar gabdhahaas oo kale, inuu wacyigeliyo, because gabdhaha familigooda kuma sugna, gabadh walba keligeeda nooshahay, in social media laftigooda intaad iyaga laftigooda la kulantiin oo ururka ahaan u wacdiin inaad waxyaalaha xun oo dhan aad ka wacyigelisaan?
Wacyigelin way jirtaa, waana wadnaa, waan sameynaa, laakiin samafal weli ma aanan gaarin. Annaga dhammaan waxaan aasaasanahay 2 bilood sidaan hore kugu soo sheegay. Marka waan gaari doonaa, laakiin hadda waxyaaban sameynaynaa wacyigelinta ugu horeysa. Waxyaaban sameynaa, waxaan ku wacyigelinaynaa gabdhaha, anoo fursaddan uga faa'iidaysanayana aan leeyahay, horta marka hore iimaan in la yeesho oo qofka iimaankiisa isku xakameeyo. Haddii ay ka badi weydana, haddee gabar dhalinyaro ahoo joogta halkan waxaa uga fiican inay ku laabato dalkeedii hooyo. Dalkii hooyo qofka asagan waxba haysan isaga noolaa karaa. Marka meeshan waxaan qabaa anugu waxba haddaan lagu haynin in lagu laabto dalkii.
Aad baad mahadsantahay, Shacni. Waxaa jirta dadka social media isticmaala, dadka ugu badan ee xumaanta soo geliya waa dadka qurbaha ku sugan. Maxaa keeni kara dadka qurbaha ku sugan inay xumaanta ugu badan ay iyagu soo geliyaan social media?
Horta anagaba hadda qurbaa joognaa, ma qurbaha naga sareeya mise kan?
Qurbaha meeluu yahayba.
Okay, midka naga sareeya horta inta badan dadka joogo haddii wadamo qaar laga saaro waa dad shaqaysto oo saacaday hurdayaanba ku xisaabtamaan. Marka aniga waxaa leeyahay waxa xumaanta faafiyo inta badan waa dadka Afrikadan ku sugan, ha ahaataa South Africa ama Nairobi.
Waxaa jirta iyadoo dadka dhibaatooyinka ama waxyaalaha ugu xun soo geliyaan ayna Afrikaba ahayn. Dabcan social media waad isticmaashaa, kulligeen waan wada isticmaalnaa. Waxaad arkaysaa inta ugu badan dadka dhibaatooyinka dadka inta waxa xun soo gelinaya inaanay Afrikaba ku sugnaynba.
Way jiraan dad saas Afrika joogin oo xumaanta faafiya ayagana. Horta wax laga qaban karo ma lahan, ileen Soomaali hadda maba haysato sooma dowlad saas u dhisan ma haysato. Maanta qofkii dambi sameeyo qoorta in lasoo qabto kootiin lasoo saari kara ma awoodno. Bas qof walba wuxuu saas ugu dhaqmayo wuxuu ogyahay inay dowlad jirin. Ileen haddii dowlad jirto ma dhici lahayn gabar qaawan in lasoo dhigay social media. Teeda kaleeto, sida daa walaalkii uu ka dhawaajiyey, wuxuu dhahay yacni qof diin leh ama qof maxaa la dhihi jiray aqoon leh ma sameyn kara waxyaabahaas. Dad aqoon leh oo la yaqaano oo maasha Allah markii ay barnaamijyada furanayaan Ku furtaanba sida inay muxaadaro furayaan oo kaleeto ay jiraan, isticmaalaan waxyaabaha qaldan social media ku faafiyo, ma fahamtay? Marka asiga laftirkiisa xagga yacni ragga yuu difaacin, laakiin hawaaniyo walaalihiisa ha wacyigeliyo. Aniga laftirkeyga waxaa qabaa gabdhaha xun oo maxaa la dhihi jiray waxyaabaha qaldan isticmaalaan inay Ilaahay talada saartaan, ay salaadooda sunnada tukadaan, ay Ilaahaygood baryaan, hooyooyinkoodan ee la tashtaan. Haddii hooyo nooleenna qof kaloo walaala jiro ama habreera jiro lala wadaago wixii dhibaato jiro. Horto israqada haddii Ilaahay uu xoogoo kaasoo xirxira, asaga gacmaha la hoorsadaa, la tuugaa. Marka saasaa qabaa aniga.
Ma la isdhihi karaaba dowladda laftigeediba wax ilaa hadda dowlad ay Soomaaliya u heli weydaba ama dowladda burburka inuu social media laftigiisa uu ka yahayba number one ama uuba kasoo kaban laadahaba?
Waa run. Horta Soomaali waxaa burburinayo waxaa waaye qabyaalad, qabiil, ree hebel iyo ree hebel sida loo dhahayo timeka saasuuba ku dhamaadabo. Marka haddii meesha qabyaalad ay taalo, ilama aha horumar in la gaarayo. Laakiin waxaa rajeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed hadda soo baxeyso in ay is aruursadaan, ee maxaa la dhihi jiray iswacyigeliyaan, isku dayaan inay fikrado keenaan ay ku bedeli karaan xaaladaha hadda jiro kale.
Qabyaaladda laftigeedii meesha ugu badan ee lagu faafiyo oo dowladdii markii laga dhaho xagga dowladda iyo sideedaba qabyaaladda marka dhalinyaradii iyo weliba dad shac bulshadiiba meesha lagu faafinayo waa social media. Ayada laftigeeda soo dowladda iyada laftigeeda lukuma yeelanaysaba dowladdiiba inay soo kaban weydaba oo markii qabyaaladii dhalinyarada is wada gaarsiiso bulshadii lagu faafiyo oo xataa laftigiisa kii dowladda madax ka ahaaba ay gaartoba.
Haa, way jirtaa. Horta maxaa la dhihi jiray, far kaligeed fool ma dhaqdo. Haddii Soomaali gacmaha isqabsan lahayd, mar hore horumar gaari lahaayeen. Haddii maanta madaxweynaheena ama ra'iisul wasaaraheena adaadaha anaga aan dhahno, aan dhiirigelino, horumar waa la gaarayaa, because anagaa isdaadi karno, anagaana isku imaan karno. Marka hadda wax walba waxay noqdeen interest, qof walba wuxuu raadsanayaa chance le bis chance. Xumaantaasna kama ahan social media xumaan ahaan ugu faafi ee yacni sidee wax ugu heli kartaa, inkastoo social media Facebook sidoo hore hadda loo isticmaalin, lagu soo aruuray YouTube. Qof walba YouTube uu soo dhiganayo xumaantiisa, asagoo iska soo caanbixinayo dhanka Facebooka iyo dhanka Instagram-ka. Marka waxaa lahay dadka xumaanta faafinaya inay iska dhaafaan iska jeclaan lahaa.
Xasan, dadkii markaad social media aa fiirisid dhalinyarada marka laga yimaadaba, waxaad arkaysaa hooyooyin aada u waaweyn oo ayaga laftigooda xumaan ku sameynayaan social media. Ayaga maxaa keeni karaa la dhahaa inay hooyooyinkii maanta inay dadkoodii wacyigeliyaan bulshadii intaba looga laga sugaayo?
Waxaa keeni karaan isleeyahay anigu aan aaminsanahay inay tahay stress qofka soo wajahay. Waxaad arkay maamo weyn oo ka iyo leef soo gelaysa oo dhahaysa ninaan u baahanahay. Waxyaabo aada loola yaabo runtii. Waxaan isleeyahay stress dad qofku markuu qurbihii markuu joogo waa tan hadda kaa hadlaynay, duruuf kasta uu u nugul yahay. Stressaa soo wajahaya qofka, marka stresskaasaa ku sababay saan aaminsanahay inay ugu badnaadaan inay galaan dad waaweyn social media inay xumaan u adeegsadaan dhinaca.
Waxaa jiraba adiga laftigaaga asxaab iyo dad dhalinyaro baad taqaanaa jiraan. Intaad social media isticmaasha waxay kala kulmeen mise dhibaatooyin mise qisooyin adiga laftigaaga kaasoo maray ma jiraan social media?
Maya, social media aniga wax iga soo maray oo dhibaato haddaan dhihi karo dhibkaas weyn iga soo gaaray ma jiro, laakiin wax badan waxaan arkaa dad aanaan asxaab ahayn kuwaan asxaabnahaba dhibaatooyin ku dhacaan arkaa inta badan, laakiin aniga weli dhibkaasa social media iga soo gaaray ma lihi. Way jirtaa social media in qof kaa jabsado isticmaalo adiga ciwaankaagii, laakiin kaasu dhib weyn maana duusan soo ku geysan markaas. Marka anigu dhibaato weyn oo igu dhacday ma jirto oon ka sheekeynayo hadda.
Qofka waxaa laga yaabaaba meesha isticmaalaysay ama social media ama YouTube ha noqoto, Facebook, intuu kaa jabsado uu waxyaala xunxun soo geliyaaba. Waxaaba laga yaabaaba dadkii inaad adigu dhibaatadaas wadidba. Qofkaas intuu kaa jabsado meesha maxaa ku kalifi karaa uu xumaan soo geliyo page-kaaga?
Waxaa ku kalifi kara inuu cadow uu kugu yahay adiga. Tusaale qofka marka horta waxa keenay in laga jabsado qofka wuxuu yahay qof ama caana ama qof bulshada dhexdeeda qiimo ku leh. Qofkaasaa la rabaa in la sumcad dilo. Qofka raba inuu sumcad dilana waa qof isaga la dagaasho. Sababtaasaa keenayda marka inuu qofkan uu dagaal wax kastoo kugu samayn karo kugu sameeyo.
Social media ma dhihi karnaa burburada qoysaska sidoo kale dowladaba inuu qayb ka yahay?
Ha, qayb weyn uu ka yahay. Hadday dowladda tahay hadday qoysaska tahaba, burburka social media qayb weyn uu ka yahay.
Sababtoo xataa waxaa wax laysuu gudbiyaa maanta, fariimaha lagu wadaaga waa social media. Qofka aad rabto inaad wacdo waxaad ka wacay social media. Dad taleefanada hadda waa laga gudbi rabaa social media wax ugu badan laysuu gudbiyaa maanta. Marka burburka iyo dhismaha labadaba qayb ka qaadan karaa.
Dowladda suu uga qayb qaadan karaa social media burburkeeda?
Waxa uga qayb qaadan karaa in wixii wacyigelina loo isticmaalo halkaas, wixii howloo la qabanayo loo isticmaalo halkaas. Dawaan arkay dad badan oo soo dhigaya howlo la qabanayo, isku tashi iyo waxyaaba saas ah dad sameynaya waan arkay. Marka waxaa looga qayb qaadan karaa dadka in lagu tuso in hawl la qabanayo, iyagoona iga soo qayb galaan, wixii ay hadday qarash ku dhiibayaan iyo hadday inta yimaadaan ficil ahaan uga qayb qaadanayaan intaba. Dhinacaas oo dhinac dowladda dhisnaantii dhansan looga qayb qaadan karaa iyo wacyigelin in lagu sameeyo.
Shacne, adigu YouTube ma isticmaashaa horta? Social media maxaad ka isticmaashaa?
Aniga waxaa isticmaalaa Instagram, WhatsApp iyo Snapchat.
Intaas isticmaalaysa, maxaa xumaanta ku aragtay?
Walahi xumaanta xisaab ma lahanbo, hadaa wax xisaabina dhahna gobolkan ugu dhacayo. Xumaanta ayaamahan dambe zaaid ay u badan tahay. Instagram hadaa gashid kaba sii daranbo, hadaa Snapchat gashid xagga iska dhig asaga horta number one uba ka qaatay. Marka xumaanta dadka faafinaya le waxaa u direynaa Ilaah inuu soo hanuuniya rajeynaa.
Groupkaad ka tirsan tahay oo Anshax, ma jiraan ayaga laftigooda riwaayad si toos uga hadlaysa social media?
Walahi horta waa sameynay, way jirtaa riwaayad aan sameynay. Yacni waxa ay ku saabsan tahay taa waxay ku saabsaneyd riwaayadda wiil iyo gabar ay isbaranayaan. Markay isbara Facebook way iska barteen. Kadib Facebook markay iska barteen, wiilkan ma ogo gabadhan waxay tahay, ayadana ma ogo waxay wiilkan yahay. Marka codadkii le waa la iska helay. Marka waxaa lagu balansaday labadan qof waa ka helnay aa balansano. Hadday imaadeenba waxay u ekaadeenba biir, dad xun oo foolxumo badan ay noqdeenba, ilaan codkay ka shidnaayeen. Bis marka wejiga loo bedeshtaa ka dhacday, saasaa wejiga ugu bedelanay. Gabarna waxay iska aniga wax waalana iska dhigay, qofkan asaga ahaa xisaabaha wuu u dhiibabo 80 iyo 70 iyo 80 maxay intay u kala baxaan. Gabadhii kalena waxayba iska dhigtaba caruur.
Oo waabad iska mashquuliseenba dadkaas. Waa hagaag. Xasan, dabcan Facebookii haddaan soo noqono, sidoo kale YouTube-ka aan ku horeeyo. YouTube-ka qofka hadda maanta YouTube furanaya, maanta YouTube-ka markuu furto wuxuu soo gelinayaa waxaan xumaan ahayn ma soo gelinayo. Xumaanta muxuu ka faa'iidayaa uu soo gelinaya YouTube-ka?
Wuxuu ka faa'iidayaa horta business markaad furanayso waxaa la fiiriyaa waxa meesha ka soconaya. Sidaas oo kale business oo meesha u furta ninkan waxa uu fiirinayaa marka wixii ka soconaya bulshada ka gadmaya. Dadku haddii dad xumaanta wada daneynaya, xumaana usoo gudbinaya. Dad samaanta doonaya hadduu yihiin, samaana usoo gudbinaya. Taasaa ku kalifayso.
Dabcan wuu ka ganacsadaaba ama ganacsi ahaan buu u furtaa, isagoo wanaag wax wanaagsan gelin karo oo weliba wax wanaagsan views ku heli kara. Ma jiraan waxyaalo badan inta ururkiina aad tagteen oo yacni the social media waad ku jirtaa, wax xuna waad arkaysaa, wax wanaagsanna waad arkaysaa. Inaad laftigiina intaad samaysiin meel shir isugu yimaadiin, wixii xumaayo dhan oo social media mar walba dadka ay soo gelinayaan oo YouTube-kii oo kale inta ugu badan hadda YouTube-ka la isticmaalo oo weliba xagga ganacsi laga furto, aad ka samaysiin, aad ka wacyigelisan, ma jirto?
Weli ma aysan dhicin inaan sameynaa social mediaha wacyigelin ku saabsan. Mar way noqonayaan mar haddii la yiraahdo tusaale ahaan qabyaaladoo kale hadda dadka laga wacyigeliyo. Waxaan hadda mar dhow kuu sheegayay Islii waxaa looga hadlayaa waxay tahay inta badan qabyaaladda Islii way dhex taallaa. Sababta aan ku dhahayay iyadoon Muqdisho gaarin Islii soo gaartaa wixii Soomaaliya ka dhaca. Marka waa loo sheegi karaa, waan u isticmaali karnaa, laakiin wax kaloo ka horeeya oo ka badanaa jira oo ah horta marka hore in la helo bulshada in horta marka hore ayaga iswanaajiya la yiraahdo, laga hadlo dadka saas loola hadlo.
Shacni, YouTube-kii baan ku guda jirnaa, maadaama uu social media waxa ugu badan bulshada hadda isticmaalaan ay tahay, dadkiina ay wax xun aada u soo geliyaan oo views ay ku raadinayaan. Sideed u aragtaa adiga qofkaas intuu xumaan soo geliyo views ku raadinayo?
Wallaahi xumaantaas waa kasoo horjeednaa anaga. YouTube-ka waa la bahdilayaa, ileen YouTube waxaa loo furay in laga faa'iideysto, because inta badan dadka dad waxaa jiraan qoraalna aqoonin, akhrisna ka siinin, laakiin wax markay maqlayaan ama ay daawanayaan fahmi kara. Marka dad yawgaas oo kaleetaa loo furay YouTube-ka. Macnaheeda ma ahan YouTube in xumaan lagu faafiyo mise waxyaabo loogu talagelin qaldan. Anaga Islaam aan nahay horta, number one ma nihin dad kaleeto, Islaam aan nahnay. Waxaa wanaagsan mar walba inaad wanaagga faafisid iyo wixii waxyaabaha adiga hidaha iyo dhaqankeena ama maxaa la dhihi jiray, wixii adiga maanta gabadhii kaa dambeysay, walaasha kaa yareed wax u tari karo, u faa'iidin karo, inaad meeshaas gelisid. Ama waxyaabaha qaar oo funny funny-ga Soomaalida waxaa gelisa ma weyneysa ilaa intaa news aa qortid, waqti u yeeshid, mar walba gelisid meeshaas. Muhiimadda waxa ay qofle inaad wax uga faa'iideysid. Marka xumaan in lagu faafiyo waan ka xumahay aniga mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa tahay. Inta badan maaragt waxaa dhacda wiilasha dabcan inta badan shaqooyin inay aadaan oo ku mashquulaanba, laakiin gabdhaha inta badan guryaha joogaan. Gabdhihii gurigay joogaan, social media bay ku jiraan. Marmarka qaar waxaad arkaysaa gabdho waxyaalahan habbooneyn ka hadlayaan, waxaa laga yaabaa wax xun sameynayaan. Maxaa gabadhaas inay waxaan inta iyadoo shaqo raadsan karto oo waxay ku mashquulsho sameyn karta, inay wax xun intay sameyso ay usoo gasho media?
Way jiraan horta gabdho YouTube-ka iyo Facebook loo maleeyo ayaga in loo sameeyo oo isticmaalaan waxyaabo qaldan ku hadlaan, bilaa macno daro, inay camal la'aan ay yihiin dadka tusayaan, way jiraan. Marka gabdhahaaseti ayagana waa waaninaya, because maanta intay xumaan kaa hari lahayd, samaan ha kaa harto. Adigoo samaan u jeedid, mara cad adoo u jeedid, wax maro wasaqaysan oo madow ma qaadanaysid, soo maaha? Marka waxaa leeyahay adinkana Ilaahay ha nii soo hanuuniyo, iskana dhaaf waxyaabaha qaldana ku samaysan.
Xasan, maxaa xal oo la dhihi karaa baa dhalinyarta looga wacyigelin karaa sida xun u isticmaalaan social media?
Waxaa looga wacyigeli karaa in horta inta wanaag u isticmaala ay badato marka hore, in la sameeyo wacyigelinadan iyo la badiyo wacyigelinta, in lala hadlo dadka asaga inta in loo isticmaalo horta qofkii awoodaa inuu samaanta u isticmaalo, markaas si ay u yaraato dadka xumaanta u isticmaalaya, iyo in bulshada laga dhiso dhinaca dhaqanka, oo qofku hadduu dhaqankiisii xeerinayo iyo diinta Islaamka oo haddana ka sokayda, qofka hadduu xeerinayo waxaas kuma dhiiri karo. Marka dadka in bulshada in loo soo celiyo aan qabaan.
Sidee looga dhisi karaa baad is leedahay dhinaca dhaqanka dhalinyarta?
Waxaa looga dhisi karaa in la helo dad u diyaarsan dhinaca dhaqanka.
Sidee baa lagu dhisi karaa baad is leedahay dhalinyarada dhinaca dhaqanka?
Waxaa looga dhisi karaa in la helo horta dad isu abaabulo dhaqanka oo ka turjuma asiga dhaqanka, ka turjuma qaabku ahaa jiray iyo u soo bandhiga dadka u soo bandhiga. Bulshada dhalinyaradu inta badan waxay dhasheen burburkii dowladdii dhexe kadib. Xilligaas maadaama ay dhasheen, wax badan kama oga dhaqankii hore, wayna sii socdaan runtii. Marba mar ka dambeyda, sanadba sanad ka dambeeya, waa laga sii xumaanaya. Marka waxaan qabaa in la badiyo.
Marka sidee baa la dhihi karaa dhalinyarada baa loogu wacyigelin karaa dhaqanka inay sameeyaan?
Waxaa looga wacyigeli karaa in la helo dad horta dhaqanka yaqaana oo soo bandhiga markasta, idaacadaha kala hadla, sameeyo, degmooyinka ugu tagay, magaalooyinka ugu taga, tiyaatarada ka soo jeediya dhaqankii, dad badan oo u diyaarsan iyaga u tababaran dhaqankii oo dad kale u soo bandhiga in la helo oo iyagoo isku xiran, qaabkaasna bulshada looga dhaadhiciyo dhaqanka wanaagsan iyo waxyaaba u qoran saas.
Shacni, maxaa xal ah baad dhihi kartaa dhanka social media?
Walahi dhanka social media waxaa lagu xalin karaa in gacmaha la isqabsado, maadaama aan nahnay dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii wanaagga la isku raaco, wax walba way wanaagsamayaan. Marka waxaan rajeynayaa in anaga gacmaha isqabsano, in anagana hadda horta YouTube channel waa leenahay. Waxaan rajeynaynaa inaan samaanta faafino, wax walbo xumaan ahna aan ka hortagno. Dadkana la midka ahna oo fikradaheena ayagana raacsan waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeyneynaa in insha Allah wax walba isbedeli doonaan.
Channelkiina dhanka YouTube-ka maxaad soo gelisaan oo bulshada faa'iido u leh?
Waxaan soo gelinaa channelkeena anaga, yacni qisooyin jeceyl, waxyaabo dhaco ama waxyaabaha lagala kulmo Facebooka sida lama filaanka ah, waxyaabo kugu dhaco oo kaleeto adigoo Aabahaaga kaa warheynin camal, taleefan leh xariif aa ka balansatay, waxyaabahaas camal aa soo gelinaa iyo waxyaabo kaloo ayagana qosol qosol way badan yihiin, inta laguma soo koobi karo.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Bandhiga Barbaarta. Intaana barnaamijka soo gabagabeynin, Xasan, maxaad kula dardaarmi lahayd dhalinyarta sida xun Facebook, social media u isticmaala iyo weliba sida kuwa wanaagsanba u isticmaala?
Dhalinyarada kuwa sida wanaagsan u isticmaasha waan ku boori lahaa, waxaana kula dardaarmi lahaa inay sii wadaan oo ay u adeegsadaan bulshada waxyaabo fiican ay u adeegsadaan. Kuwa sida xun u isticmaalana ay kala taliyaan, ayna tusiyaan qaabka wanaagga loogu isticmaali karo. Kuwa dhinaca xun u isticmaalayana waxaan kula dardaarmayaa inay diintooda iyo dhaqankooda ilaaliyaan, waxyaabaha dadka ay sii kala fogeynayaan iska dhaafaan, dhinaca wanaagga inay kusoo biiraan. Saasaan kula dardaarmaya.
Aad baad umahadsan tahay. Dhankaaga, Shacni, maxaad kula dardaarmi lahayd dadka dhanka sida Facebook, social media u isticmaala sida xun iyo weliba sida kuwa wanaagsanba u isticmaala?
Waxaan kula dardaarmayaa qof walba iimaankiisa Ilaahay ha u zaa'idiyo. Wax walbana horto iimaanka waaye. Maanta haddii wax yar aa heshid, bismillah hadaa dhihin, wax kuuma tarayso. Wax badan cun ama wax yar cun, isku mid le waaye. Marka xumaan waxaa ku raadin lahayd wadooyin badan oo wanaag ah ku heli kartid aa jiraan. Marka waxaa rajeynaya dhalinyarada walaalahay ay maqlayaan ina daawanayaan in ay wax walba wanaaga ay la raadiyaan, ay sameeyaan wax walba oo wanaaga ku saabsan. Waana soo dhaweynayaa inta samaanta jecel.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Bandhiga Barbaarta oo toddobaadkan idinka imanayay TV-ga CNA. Barnaamijkana waxaa toddobaadkan ila falanqeynayay Shacni Shiine oo ka tirsan ururka Anshax iyo weliba Xasan Cumar Xasan oo isna ka tirsan ururka aan dhehe Sama Abuur. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ansal Qoordheere. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.